Daawade, hadda siyaasaddu kama hadlayno iyo weliba waxa ka soconaya halkan oo ah xarunta ay ku shiraan xildhibaanada golaha shacabka, balse caawa garoonka Albayaad Stadium ee dalka Qatar waxaa ka dhici doonta kulanka labaad ee semifinalka koobka dunida, waxaana isku fara saari doona xulalka dalalka Faransa iyo Morocco. Morocco ah xul Afrikaan ah, Muslim ah, markii ugu horreysan taariikhda heerkan soo gaara, ayaa caawa Albayaad kula badansan dhigooda dalka Faransa. Xildhibaan Cadnaan Ismaan Cilmi Boqore oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa sheegay in caawa laga badin doono, ama uu saadaaliyey in laga badin doono Morocco ayna badin doonaan Faransa, waxaana uu sheegay in koobka dunida mar kale ay qaadi doonaan difaacayaasha koobka dunida oo ah Faransa.
Markii Afrikaannimo iyo Carabnimo la dhahayani waa wax kale, laakiin ani taageero waxaan ahay Faransa. Waxaan rajeynaya inay Faransa soo baxdo.
Caawa Faransa taageersantahay?
Waxaan ku taageerana waxay tahay dee Faransa iyadaaba Afrikaan ah, maxaa yeelay waddan ahaan marka laga reebo waa waddanka ugu badan ee Afrikaan u ciyaaraan.
Caawa waxaa filaysaa in Faransa ay soo baxdo?
Caawa waxaan filaya inay Faransa soo baxdo.
Oo koob finalka Argentina la ciyaari doontaa saan aaminsan tahay. Morocco caawa in la cunayo?
Caawa Morocco waa laga badinayaa, Faransiiskana qaadaya insha Allah.
Marka caawa waxaa la igu yidhi ciyaarihii Morocco iyo France ciyaaraya, soo maaha? Waxaan leeyahay is coming home Africa. Moroccan taageersana, walaalahay Moroccan guul rajaynaa. Koobka waa is coming home Africa insha Allah.
Ciyaarta horta waa caddaan iyo madow, laakiin ani waxaan aad u taageersanayaa Morocco inay soo baxdo.
Morocco.
Waxaana jeclaan lahaa Morocco iyo Argentina inay finalka isugu imaadaan, koobkan Morocco ay qaado.
Morocco u rajeynaya goolka
Aniga saasaan aad aan u jeclaan lahaa, laakiinse dee ciyaar waaye, ciyaarna waa iska nasiib, waa caddaan iyo madow. Laakiinse moral yani waxaan taageersanahay Morocco, waana ku faraxsannahay inay soo gaarto meesha hadda ay joogto. Waxaan rajaynaynaa finalka inay tagto. Morally saasaan aniga aan taageersanahay shakhsiyan. Ciyaartuna waa ciyaar aad u xiiso badan caawa, sababtoo ah culture ahaanna Faransiiska iyo Moroccaanka iyo waqooyiga Africa sida Morocco iyo Algeria iyo way isu dhow yihiin iyo Faransiiska. Dad badan oo Moroccan waxay ku nool yihiin waddanka Faransiiska, ay ku nool yihiin oo dhalasho Faransiiska haystaan. Marka ciyaarta caawa aad ay u kulushahay. Waxaan rajaynayaa insha Allah inay Morocco badiso. Xalay Argentina Croatia, Argentina taageeraya.
Mahad Mutawakil, SMS TV, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.